Waxaana joogaa Turkey hadda, hal sanadaan joogaa. Adiga sanadkii hore bishii sideedaada imid, hadda hal sano buubuulaa joogaa.
Wax badanaa joogtaa niyo, wax badanaa ka ogtaa Turkida. Iyo anigu waxaan ka aaminsanahay haddaan qurba joognahay iyo dadka dalka jooga Turkida dad aada u wanaagsan waa aaminsanahay. Maxaa ka leedahay dadka Turkida, dhaqankooda iyo soo dhaweyntooda?
Wallaahi, anigaba laftirkeyga markaan joogay wadamada kale ama Soomaaliya, Turkiga waxaan u haystay dad aad u wanaagsan inay yihiin, laakiin waxa waaye waxa oo aaminsan tahay hadda laftirkeeda dadka Africa joogo kale, Yurub waxay aaminsan yihiin lacagta in lugaha lagu qaado geeda ka baxda hortiisa, laakiin xaqiiqda maaha saas.
Beenta maa derbiyada kasoo bixinaa la dhaha walaa lacagta.
Xaqiiqda saas waa. Marka waxa aaminsan tahay iyo meesha sida ay dhabta ay tahay waxa waaye waxa ogaanay markaa timaada. Hadda kahor nin wuxuu yiri kurtan buu habeenkii intuu kasoo baadiir socdo, kurtan intuu arkay wuxuu mooday bahal buu mooday. Markuu arko usoo dhawaaday, "Kurtanow, waxaan ku mooday mise waxaa igu noqotay saxa loo laaban doonin." Horta Turki waxaan ka haystay dad badan oo waxaa jira ilaa hadda tan Turki janno oo arka moogta baasaboor iyo fiisa soo raadsanay.
Anaa kamid inaa iska soo dhiibaan rabaaba, anaa kamida dadka Turkida jino maleeya.
Taariikhyada ka dhacay horta aniga taariikhda waxay iiga bilowday Turki maalinkaa soo degay. Taariikhda adduunka igu reebtay horta hore oo irideeda markaan soo gala airportka. Aniga runtii qaaliye, ani waxaa dadka hadda baahiyaha gaarka qabo, arrinta oo midna caafimaad ay ahayd, lugaha kama socon karin marka wheelchair person ahaa.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Markii Xamar laiga soo saaray diyaaradda, wheelchair laigu soo saaray, wiishaa lagu soo geliyay diyaaradda. Ee dadka baahiyaha gaarka ah qabo waaba taqaan, sideeda banaabo waxaa si gaar ahaa diyaaradda loo geliyaa, loolana macaamilaa dadkaan cagooda ku socon karin ama xanuunsan.
Sax, waa xushmad gooni leeyihiin.
Sidaas iyadoo ah ha marka tigidkaygana dee ticket wheelchair uu ahaa. Markii diyaaraddii ee Istanbul loo soo caga dhigatay, maalinkii dadkii dee wixii soconaya oton markaan soo koriyey diyaaradda, saddex wheelchair oo kale, saddex qof oo kale wheelchair saaran baa Xamar laygala soo saaray. Anu muddaa la yaabay, dadkaasaan ba isku haleynaya, waxaa isdhahay lacalla haddii la deganayo dadkaas meeshay maraan baa maraysa, ayaga fiirso. Adigu un diyaaradii gudaheeda waa weynyahay. Markaan soo galo dadkii ma garanayo meelay kala fadhiisteen. Hadhow diyaaradii markii caga dhigato waxaa islaa dadkii ku daba faylba baan waayey meelay ka baxeen. Walaalay, ma lugeeyeen, ma beentood been wheelchairka ma garanayo sida dadkii dhanba waa keligay oo diyaaradda kusoo haray. Aakhriyan wax ugadaayo male, wax iga dejinayo gaarigii diyaaradii mala dhulka ii dejinayo. Saa waxaan iska saarnaa diyaaradii soo hal saac oo kale camal.
Meeye qofkii kula socda abaayo? Qofsa kulama socon.
Aakhir imaado waxaan leeyahay Englishna xoogaa yar yaqaaniin dadka oo hostesska ah, laakiin dadka kale oo ka shaqeeya diyaaradda hal Turki hal Ingiriisa ma kugula hadlaayo. Haddii yaqaanaan xataa waa kugu yasaan. Maalintii waxaa rahay aniga wheelchair qof waxaa wheelchair person ah, tigidkaygaan tusiye, ma socon kari, diyaaradda in laga dejiyaa rabaa.
Manaale, waxaan ku weydiiyey, mii maqlaysaa Manaale? Waxaan rabaa inaan ku weydiiye abaayo, qof soo kulama soconin ku caawinayo diyaaradda oo Soomaali ah?
Wiil yaraa ila socday oo aniga aan watay. Hadda wiilka yarkaa maxaguu qalab ka keenaa igu dejiyay mise xambaari kara?
Okay, waa ku fahmi karaa. Marka ugu dambeyn waa kasoo degatay diyaaradda.
Marka waxay u baahan tahay inaa la saaro mashiin iga dejiyo diyaaradda, qaab loo bixiya leedahay.
Caawa shaqaalihii diyaaradda.
Waa la ii yimid, wiil aa ii yimid, waxaa laigu soo qaaday wheelchair oo mashiin ahaa la isoo saaray. Markuu isoo bixiyey oo diyaaradda caloosheeda iga soo bixiyey, wuxuu igu yidhi halkaan igu meel buu i dhigay, mafahanti? Oo airportkii dhexdeeda, yani diyaaradii aa layga soo baxshalay, iridoonu iska ka dhigay meel oo banaan ah oo xataa airportkii meel u dhaweyn oo maarkin oo maxaa la ofiisyadii diyaaradda xafiiskeedii lagaasii wadi lahaa waxba aan u dhaweyn, waxba aan aqoon, waxa aqaanana male. Meesha u dhigay, wuxuu igu yidhi isug, qofaan soo qabana. Wheelchairku iga dejiyay, kursiga i fariisiyey. Aniga wiilkiya meesha aan isla joognaa. Ninkii ma igu soo laabtaba, sugbo sugbo sugbo, wax iisoo noqonayo male. Waxa igu soo dhacay filimaantii Hindida ahayd oo intay ilmaha waalidkood intay meel fariisiyaan jidhaa kuusoo noqonaynaa, nga wax usoo noqonayan lahayn.
Uga tegi jira.
Ay igu soo dhacday. Waxa iska
Maya abaayo, marka ma taqaana. Ha, marka Manaale.
Telefoon ma haysta. Wiil walaalkay airportka banaankiisa igu sugaaya inaan soo degay, inaan meelaan kala xiriirin male. Qad ma haysto oo qadkayga Xamar u ahaa, line ma haysto, wax aan subiyo maaqa, af maaqa. Halkiya 5 saacadood fadhiya heedhe oohinta iga dhamaatay. Markaasaa wallaahi waxaa xasuustaa biro biro alkaas fog ka taagan, waxaa moodaa dab Waxaa isle dadkaas marka dhinacaan usoo dhaqaaqa aan la hadashi tiraadu waraale caawiyo wa ilaa wax soo noqo.
Ma weli diyaaradda gudaheeda ku jirtaa mise banaankaa ku jirtaa? Airport gudihiis ma ku jirtaa? Xaggee joogtaa markaas adi?
Airportka gudihiisa ku jira ha, laakiin airportkii de dhinacii shaqada ka socotay immigrationadiina ma ah, waa diyaaradda caloosheediiba markii layga soo saaray oo meesha ugu horreysaaba la dhigay.
Aawa wiilka kula socday?
Ugu horreeya laga dhigay.
Mey wiil kula socdo?
Waa ila socdaa, ila taagan, xaguu iga aadaa u yaqaana.
Ee muku caawiyo?
Meela u dhaqaaqma male. Hadda muxuu igu caawiyaa? Maalintii ma socon kariye.
Kursi maad wadan?
Kursi oo aan ku socdo ma wadan, bir xataa ma wadan, waxba ma wadan.
Adaa is soo dayacda saaxiibe, waxaana soo qaadatay.
Meelaa u dhaqaaqana birta waa layga soo reebtay. Biraan ku socon jiray, airportka Soomaaliya layga reebay.
Why?
Diyaaradda waa lasoo kori waay.
Waay.
Adi calcamuum meeshaasaan u fadhinay. Yar waxaa arkay oo markina kuwa generator ku dhulka titira ah, kiyaa afkayga kula cabaaday. Isaga koley wuu ifahmay inaan dhahayo halkaanaan joogaa, ma socon karo oo dad iyo caawiya iisoo raadi. Adi wuu iga tegay, waxbana uma sakeen laftarkiisa. Markii dambe Ilaahay amarkiisa waxaa helay gabar ku socoto gaariga, maarkino gaari yaro oo ka dhex shaqeeyo, adiga kuraas yaro oo taayaro leh camal.
Haa, gaarida.
Maarkino airportada ka shaqeeya. Yaa oo maqan borsooyinkii u qaadaa dadka, ma garanayo. Gabadhaas adigoo dhowr kursi camal oo soconayo, taayaro leh, gaari camalaa laga wadaa. Gabadhii adiga meesha iga soo Waxaan ku wareegeysta, waxaan soo raacay Turkish Airways, igee Turkish Airways xafiiskeeda.
Waa arkay. Airport Turkigan ku dhex arko.
Gabadhaasaa marka Turkish Airways ii keentay. Halkaas markay i keeneen, cunsurinimaan ka dareemay anoo joogo oo laga rabo inay shaqadeeda ii qabtaan oo i saaraan wheelchair si immigrationkii geeyaan, fiisaha la iigu garaaco. Waxa imaanaya dad cadaan ah, yacni dadkooda Turkidooda oo yani dhinaca qeybta waxaa la igeeyay baahiyaha gaarka. Waxay iga hormarinaysa every person oo imaado, curyaan kastoo iga dambeeya way iga hormarinaya. Wheelchairka meesha yaalo waxay siinayeen qofka kale oo
Waxaa rabaa inaan kuu sheego adiga maanta, fiiri, example yar aan kuusoo qaadaa meeshaas, example yar dhegeyso.
Ani maarkino si dan iga lahayn. Markii dambe waa xanaaqa, xataa haddaan afkooda aqoon, af Soomaaliyan ku hadlo, waxaa idhi: "Waay anaa qofkan kasoo horreeya, anaa wheelchairkan xaq u leh, waay ayagana afkooda ku hadlayan?" Waan dareemaya, yani qof xumeynayo waa dareemaya qof.
Maya baa dhegeyso.
Asxaana ii samayso, way ii keentay meesha, soo maaha?
Hal mara ku horta dhegeyso, hal mari maqal. Maanta adigii qof ajaanib anoo ka shaqeynaya airport oo qof Soomaaliyeeda, markaad ii yimaadaan adig iyo qof ajaanib, adigan ku horumarinaya, fahmaysaa?
Ha, ya.
Sababto adiga igu dhaqan eh, adaa igu dhiig eh, adigan ku dhibsanaya. Soo marka wadan islaamid markaa imaadid, hala yaabin haddii qof cadaana lagaa hormariyo, sababtoo ah wadan islaameedaan imaan, waa inaan dulqaadkeeda lahaan abaay manaale, ma fahmaysa ya?
Calaa kulli xaal, adi markii dambe unbaa markaa qaylada iga dhamaataa laiga soo wado meesha, laiga soo bixiyey. Kadibna walaalkii la kulmay. Marka qisadii ugu horreysa aan kala kulma taasi ahayd. Marka wixii ka dambeeyey oo sidii aan ugu noolaana, dee waa kuu sheegayo, ma socon karo, tareen iyo bas midna ma raaci karo. Badanaa marka waxaan isticmaalaa taxi. Taxiyada marka dhibaatooyin badanaa kala kulmaa. Aniga keliya ma ahan, xitaa dadka caadiga ahaa kala kulmaan iyo cunsurnimo hadday tahay,
Tagsida waa usoo laabanaynaa. Guryaha see waa ayaga? Guryaha see waa?
Hadday tahay afkooda kugu caynayaan adoona fahmaynin, waxyaaba badanaan kala kulanaa. Marka videoga hadda aad soo aragtayna wuxuu kamid ahaa dhibaatooyinkii aan kala kulmayay taksiyada mid kamid ah oo nasiib u yeeshay inaan duubo, maadaama kuwii kale dee ma aan duubi jirin dhibaatooyinka ugu dhac, laakiin maalinkaas khatar saa'idi nafteyda gashay.
Ha, waa ku dilaya ku dhahaya, waa arka ninka.
Duubay videogaas.
Waa ku dilaya. Maxaa keenay inuu saas aad iskugu buuqdaan oo saas iskugu dagaashaan oo ku dhaaxatay nin waalan ah? Saasaan u fahma, gacmuhu ka hadlayay, soo luuqadiis aan uma aqaanin, laakiin see wax u dhaceen?
Waxay u dhacday, halkan ma jirto qof taxi oo sidii Africa oo kale ah custom aa ka samaysan kartid oo wacan kartid, dhigi kartid maanta imo iyo halkan imo. Meeshan waxaa laga dalbadaa application, qofkii ku yimaadaa la raacaysaa. Application aan dalbaday, odaygaasa ii yimid. Markii aan ko u yimid, guriga hoostiisa iisoo istaagayba aan taxiga galayay, wuxuu ka bilaabay saacadda meel aanan meesheedii ahayn oo wuxuu igu soo, yani saacaddii uu soo isticmaalaya dhan uu rabo inuu igu charge gareeyo. Ani waa ka diiday, waxaan ku yiri: "Haddaan soo koray, saacadda bilow." Adi aakhir wuu noo bilaabay. Wiilii aniga isla soconay, dad bil-aadanaa nahay, waa isla hadlaynay. Mida kale, dadka waxay igu eedeynayaan: "Maxaa hore ku saaray tagsiga? Hore naa kama korto." Ani hore waxaa ugu koray dan waa.
Waa la qabsan kartaa hodhow luuqluuqadu kaala baxo, mogta.
Aniga hore u galay. Marka aniga wiilkaa isla hadalnay, wiilka markaa isla hadalnay, hadalkeenu diidanaa, hadalkeena markuu diidanaa, "Iga aamusu" dhahay. Ani waa u fahmay iga aamus inuu dhahay, hadalkiina ma rabo. Bacde markaa waxaa yidhi: "Okay, ma hadleyno mar dambe." Hadda hadalkii halkaas kumuusa soo okeen. Markaan dhahana "Okay, waa aamuseynaa," Wuxuu dhahay, "Iga dego." Gurigiina uu iga soo waday, meeshu igeynayna ma igeyn, meel dhexe jid uu gaariga ku damiyey, dagu uu dhahay. Inaan degto ugu qasbay, anigana ma degan karin. Meeshaasna taxi kama lahan, maxaa laha, wax kale kama dalban karin. Aniga internetkii gurigeyga waa kasoo tegay, internet ma ii lahayn teleefonkeyga. Kabacdi ninkii wuxuu ugu bilaabay inuu maarkino xoogsado, maarkino xoog ila isticmaalo, qayle iyo cay uu ila soo galo. Waa ka diiday. Marka teleefonkeygaan soo qabtay, qaybta kaamiradan geeyay. Waxaa isiri, lacala haddii ninkan wax xun kugu sameeyo ama uu ku dilo ama gacan kuu geysto, wixii kaamirada ka dhaca halkaas ka duub, wixii kalena afkaaga iskaga celi. Asba uu qaylinooya, afkiisa ku qaylinooya, adna afkaaga ku qaylin. Kaama degaya eri, gurigeyga igu celi, haddii kale halkaasa kuu saarnaana. Marka yarkii ila
Halkaan waxaan rabaa inaa kala hadlo. Dhegeyso, xaquuqa leedahay. Hal mar aamus, hal mar isug, qurxee, hal mar isug. Xaquuqa leedahay. Safaarad Soomaaliya ku taala Turkiya, soo shacabka Soomaaliya waa inay ka warqabto, waa inay ogaato dad dartooda meesha u joogtaan. Videogan meeshan waan soo dhigi doonaa, waan kusoo dari doonaa. Okay, maxaa sii dhacay? Ku soco.
Aniga marka waxa isku qalajiyey, qaylaana waxaa ka doontay inaa xoog ii noqoto, ma fahanti? Haddaad dhimanaysa dhereerkaa la isku duwaa.
Exactly. Naag geesiyada hata saa u dagaalamaysa waa arka.
Ku qaylinaya, adna ku qayli, gurigeyga ii celiyaan ku qaylinaya, isagana iga aamusu ku qaylinaya. Dabcan ereye cay ahna wuu idhahay, dadka qaar idhahay ereygaasu ku dhaho erey fiican ahayn, laakiin ani waxaas oo dhan waxaa iga darnay safetygeyga. Waa hataa gaariga ka degto, hadduu igu dhufto xataa kama carari karin. Meeshasaa ku dhacaa. Yani dan iguma jirto absolutely inaan meeshaas uga degto. Danteyda waxaan u arkay inaan gaariga saarno, aado siduu u qaylinayona u qayliyo.
Ha, qaylo waxba kaama dhibayso, kuma cunayo qofka.
Ha, marka hadduu lacali wax igu dhuftana, aan dhowr mar gacan ii baajiyay intaanan duubin kaamirada.
Kaamirada inaad duubaysa markuu ku arko kaa
Markii hore filin ma ahayn waxaan, moogtahay, mana filaynin inay wax ugu dhacaan. Dadku waxay la kulmeen inta aan duubistaa, laakiin maxaa dhacay ka hor ma isweydiinayo.
Maxaa dhacay? Okay, maxaa dhacay ka hor?
Xataa dad inay lagu dardarsiiyo gabara ay u dhahda soo.
Maxaa dhacay ka hor?
Wala eragaas aad aad u ii dhaawacay.
Videoga intoona duubin ka dhib malaa. Dadka Soomaaliya waxba iska kaa dhahayan, dadkeena mataqaanaa yara fudeedka aan ugu bad dhib malaa. Maxaa dhacay ka hor intaanay videoga aana duubin?
Qof Soomaaliya, laakiin hadalkaas inuu iga kuura aada ugu xumaado wallahi.
Macaantooy, dadku isku garaad maahan. May, isku garaad maahan, iskuna aqli maaha, ma fahmaysaa? Soo marka fafaninka kaasoo gaara dadka qaarkood xataa inaa iskaga dulqaadatid waay. Anka social media u imaanay.
Dadka qaarna xaaladeedu way fahmeen, way fahmayeen inay dadkan dad xun yihiin, la iska dhiciyana ay wax ku leeyihin. Haddaad wax iska dhicin, waxaa waaye bis waa.
Of course, cid kastoo inaad iska celisa mudana la iska celshaa manaale. Anuka dhanaa nala wada jiijiidinayo. Qof wuxuu ku dhahay micno ma sameynayo, laakiin wixii kugu dhacay anuka micno noo sameynayo, ma fahmaysaa, abaayo?
Aniga tii igu dhacday sidaa ula macaamili karaa ula macaamula. Xaaladda markii ay igu jirtay, xaaladda markaa ku jirtid, sidii adi maskaxdaada markaas ku farto unbaa ula macaamulay.
Waxaan ku weydiiyey maxa
Saas maxaa u yeeli weyday? Odayga iga aamusu ku dhahay, maxaa uga aamus weyday? Iga aamus laiskumaba haystaba. Waa ka aamusay, meeshaanaan ku dhigaya laisku haystaa.
Videoga intaadna duubin, videoga intaadna duubin ka hor maxaa dhacay?
Ya?
Videoga intaadna duubin ka hor maxaa dhacay?
Videoga intaana duubin waxaa dhacday inaan wiilkii anaga isla hadlaynaan ku idhi inuu hadalkeena dhibsaday. Hal mar wuxuuna dhahay hadalkiina waa dhibs. Baabuurka iga degana ku xujiyey, ma fahamtay? Iga aamusu waa la gartay oo qof biniaadan qalad uu geli karaa. Anigoon fahamsanayn hadalkeena inuu dhibaayo waa hadli karnaa oo qalbiga ku lahaan karnaa, laakiin qaladkeena sixiisa wuxuu yahay inaan xushmayno oon ka aamusno, uu asagana na wado meesha uu noo waday na geeyey, anagana sida ku aamusnaan. Laakiin iga degaba maba jaanis badhan maba una siinba, jaanis u dhanba ma ah.
Xaq uma lahan, xaq uma lahan inuu iga dego ku dhaho.
Madaxuu iska garaacay.
Waa arkay.
Iga degtaa, dago. Ana waxaan ku weri markaa degana ama boolisa iyo wacee aan ku wacaa ama gurigeyga igu celiniyo, markaas gurigeyga isu celiyo.
Okay, horta Minaale, adi say wax kuu gaareen? Dhaawacan siduu kuu gaaray? Sidee lagu haayaa? Xagee ku xanuunayso? Maxaa hadda kuu daran od is leedahay waa kuu muhiim? Walaashee, anigo garabkaagaa nahay, aniga kow ilaa dadka walaaleed, dadka walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood. Soo cod kasta oo mataqaanaa maanta garab kugu siin karto, wixii caawinaada.
Maasha Allah abaay, horta aniga xanuunkan muxuu ahaayaa ilaa iyo 2019-kii ilaa haddartana sariir la saaranahay. Wax igu dhacay oo igu sababayna ma jirto. Aniga ma dhicin.
Baabuur kama dhicin, shil ma gelin, xabad iguma dhicin, ama Ilaahay aansaa u joogo lugaha layga qabtay. Marka xididadii lugahayga dhiigga waday oo lugaha wareejinaya ilaa ay jirka dhana maaragtay xididadii iga xirmay. Saas la ajligeeda haddana aan waayey macaawimadii aan u baahnaa iyo daaweyntii aan u baahnaa, aan muddadii ugu sokayso, yacni hore in layga gaaro ahayd, aan heli waayo wax caawimaada. Aakhir adiga markii dhowr sano igu qaadatay kadib, xanuunkiina igu batay, waxaa Ilaah ii qadaray inaan Turki imaado oo dad walaalo ah la i caawiya, fiisa iyo tigidkii iyo wixii iga soo bixiyeen, wax la iskugu kaysoo dardaray. Haddee maadaama aan ma arkin oo hooyo iyo aabana aana lahayn, walaal wiil ila dhasha, qof yacni ii taagan oo sember ii taagan ani ma jiro. Meeshii dadkii i keenayna de qof dambu abaa ila soo hadlay ma jirto. Xaaladiina way ugu adag tahay. Daaweyna lii qoray cirbado ah, cirbadihii waa qaatay 7 bilood, bishaana ii dhamaadeen. Hadda in dhakhtarkii aan ku noqdo oo wixii xal eh iyo haddii uu scan kale imarsiinaya, hadduu baaritaan kale imarsiinaya, haddii qalitaan ay tahay, adi everything iyo noloshii caadiga ahayd, ileen meelaan ku noolaa, waddan aan joogaa, qaraabadeeda aysan joogin. Meeshaana meel aad u xun waaye, xitaa dad aa la noolaan kartid ma jirto sida Soomaaliya oo kale oo qof asxaan kugu sameynaya inuu sariir ku seexiyo male. Waxaa muhiimada nolosha waxaa waaye, nolosha muhiimkeedana waa hooy. Maanta hooygii lacag aan ku bixiy aan haysan, qarashkii beelkii aan haysan, dhakhtarkii wixii aan kula macaamili lahaa gacanteyda waxba aysan ku jirin, maalna aan lahayno oo maaragtay raasumaal aan meel ku ogahay aan iskaga bixin karana aanay haysan, anigina aan shaqaysan. Waxaa ka codsanaya marka Soomaalida inay qof kastoo dhibaatadii ay soo gaarto in ay iga caawiyaan, garabna igu siiyaan si aan imtixaankan ugu guuleysto, dhakhtarkayga iyo waxayga dhanna ay igu dhamaadaan, insha Allah.
Insha Allah abaayo, inta ku dhegeysanayso iyo anigaba garabkaagaa nahay. Dadka Soomaalida oo dhan waa kuu bandhigayaa wixii aniga garaamkayga oo Ilaahay iga soo qaadan waa kuga caawinaa. Markasta garabkaaga ahay, aan wax ku siiyo aanbayaan wax ku siinin kuma xirno. Walaaltinimadeena wada jiri doontaa, mahana dhihin maanta kabacdi walaal ma haysto, anigaa walaasha ah.
Sax waaye.
Walaalo kaloo badanna waa haysataa oo Soomaaliyeed oo daxal afkaaga ah kula hadashay. Ilaahay keli kaama dhigi, ma fahmaysaa? Marka keli aad taa mataqaanaa waa markaad meel cidla aad taagan tahay oo cid kula soo xiriiraya amba cid kula hadlaysa ayna jirin, markaasaa walaal tahay. Walaalku ma ahan kan mataqaanaa caloolsha hooya ah iskala soo baxdaane, waa kan ku darajeeyo, ogaadana qiimahaaga, markastana ku xushmeeyo haddii aa waxhaysatid iyo haddaa waxhaysanin, ma fahmaysaa? Anukaa walaal ku eh, anukaa hooyo aabbo ku eh, wixii aan awoodno oo garaankeenana ma laga hakarso doono. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aada isku caawiyo, waa dad aada isku jecel. So waa rajeynayaa inay garabkaaga ina istaagaan, de garabkaaga aan wada istaagna, macala ana iigu dar garabkaaga gooni aan iska dhiga, walaasha aan iska dhiga mistri, garabkaaga aan wada istaagno.
Of course, walaasheeda.
Thank you. Hadda dadka waa iska soo reeba.
Laakiin waxaa wanaagsan mataqaanaa qof ani walaa mar walba haddaa ku fikir inaa meel iska soo saaro. Maanta horta xoog kuma shaqaysan kariyo, maaragtay xibnahayga maanta kala dhantaaran, laakiin mama waxaas dhahaa YouTube aan leeyahay, YouTubekaas hadday Soomaalida ku daawan lahayd, subscribe kuu saari lahayd, at least waxaa laga yaabaa noloshaada inaad ka kaa
Oo YouTube aad haysataa. Okay, dad waxaa jiro abaya caane oo kugula nool Turkiya oon aadna u garanayo, so dadkaas qadkaa ka xun.
Abay.
Abay.
Way jiraan, way jiraan Turki dad badan oo caan way jiraan, laakiin Maaha.
Maxaad contact ula samey weyse?
Dadka kaamirada aad ka arkaysid, kaamirada gadaasheeda dhaqanka lay leeyihiin. Ani dad badan waa la xiriiray, dad badan nambaradoodii waa raadiyey, waa ku dhibaatooday abaay, marmarsiyo iyo inay teleefonka igu dhegaystaan ee igaga baxaan. Yacni qof waqtigiisa ii huray ama igu xushmeeyo malaha. Soomaalina badanaa waa ogaada qofka markuu caan yahay, qof kaloo caan ah maahane qof kale agtiisa qiimo kama laha. Xitaa waxaa jirta show oo lagu qabtay Turkiga, xitaa showgaas qofkii lahaan kuu sheegi karaa, Shaadiyo Sharaf, showgeeda iida ah.
Ah, waa ogaa.
Waa nolosheeda markii ugu horeyso aan show tago. Halkaas waxaa kula kulmay laba qof oo caan ah oo maanta laba legend ka ah Soomaalida dhexdooda ah. Laakiin habeenkii markaa u sheegta anabuu macaan xaaladaasaan ku jiraa, waxaa weliba labadooda laba maroo kale gooni ah oo isla meesha ah, laakiin qof walba shaqsigiisa gooni ah ula hadlay. Aan ku dhaha, "Abo, aniga inaa wax idinla duubaa rabaa, meesha cidlaa ku ahay, inaa idin weheshtaa rabaa, ama idinla kulmo, idin imaado."
Waxay ugu dhahay nambarka, nambarkiina isiiya. Hayeen waa soo wacay dheheen, taleefonka keenaa ku qornay dheheen. Nambaradooda markay ii qoreen, magacooda gacantooda iigu save gareen. Abaay, guriga markaa imaadayna oo yani habeenkii aan seexada, subaxdii kale aan soo kacay, maalmihii ku xiga markaa damca inaan la xariir, nambarada ii qoreen nambaro beenay ahaayeen labaduba. Taasa igu yaabka badneed, waayo qofka ma ku qori karo.
Ii aamus, ii aamus, ii aamus, hal mar, hal mar sug abaayo.
Xumaad mida iloobi karana ma ah labadaas qof.
Hal mar ii aamus. Caannimadu ma ahan, aniguba caan u ahay, caannimadu ma ahan inaad dadka wax dheer tahay, caanimaduna ma ahan inaad mataqaanaa dabaqaa saarad dadka aad ka cararaysid. Waa dadka caanka adig kaa dhiga. Waan ku arkay dhaqankaas, waa idin waa arkay. Walaalaha qofka mataqaanaa isla weyn waa doqon, walaa aqli malahan. So walaalka ha iskala weynaanin, garab hadduu kaaga baahan yahay caawi. Qofka kuma dhahooyo lacag isii, kuma dhahooyo maanta guriga kiradayga bixi, laakiin wuxuu ku dhahooyaa kaale i caawi sidaan wax u qabsa lahaa. Marka saa wax u qabsa lahaa itusi haddii lagu dhahay, micnaheeda maa inaa ka dhuudhuumatid amba lambara qaldan aa u qortid. So waxaan ku rajeynaya labadaas qofow, laba ninana waa tihiin. Maanta naagadaa ahaa lahaydeen maba idinla hadleyne, adinkoo niman raga inaad saa u dhaqantaan wax laga qurux banyay ahayd. Anigoo qaaliyo dumar xatee damiirkayga ma siinayo qof walaalo ii cawday in aan dhigaha ka fadhiisto, laakiin dadku garashadii isku dhaafeen. Kor isku soo qaada labadaa nimo, waa is ogtiin, iskuna xishooda. Labadaa nin magacooda ma ii sheegi kartaa adigoo raalli ah, haddii aad awoodid? Haddii aadna awoodin dhib male, macaantee.
Abaayo macaantooy, ma fiicna inaa wiilal walaalihiyo maanta lagu soo dhigo xaaladda social media aad taqaanin. Mana jecli dhib inaa magacyadooda sheegano, ma jecli.
Okay, xarafyadoo ka bilowda magacyadooda haddaadna sheegi kara magacooda qasab maahan oo dhammaystiran, laakiin xarafka ugu horeeya labada wiil, iskuna xishooda, saasaa liidin ilaalinaya.
Mid magaciisa wuxuu ka bilaabdaa ha, midna ka.
Ka.
Ka iyo ha. Kala bilaabdaa labadooda.
Jaa, ani waa iska fahmay, rag waaweyn baa tihiin, walaa agteeda qaymaad kala heedeen, laakiin kasoo garbaxa gabadha walaashiina, xishoodana sharaf. Ma garanayo waxaa idin dhaho, wallaahi ma garanayo. Waxyar kor isku soo qaada. Qof dhanoo walaalkiina baahiyada gaara qabo, garab idinga baahan, lacag isii kuma dhihin, guri aan kula jega kuma dhihin, YouTube-ka igu caawi sidaan u ceeshi lahaa. Wariyaa, sidaa adiga ceesh u raadinayso bay gabadha walaashahana ceesh u raadinaysaa. Halo, qofka walaalkaa markuu garab kusoo muteysto, garab istaaga, hanti ha siinina, laakiin waxa yadhiiska kaaga soo baado la garab istaag. Muhiimaha lacag, lacag way dhammaataa, laakiin kan ma dhammaado, kan mujadan ma dhammaado, wuu dhintaa maahane. Marka waxa iskula hara dadka qaaro caanow, ani waa idin garanaa, waxyar isku harahara. Caannimadu maahan adig gooni Ilaahay kuu muusiin, qofka xataa maalin caan soo noqon karaa. Marka walaalkiina ha ku jeejeesinina, intaa ka sarraysid wax ugu qabo codkaaga. Aduu lacag jeebkaaga kama soo baxayso. Waxa adig ugu dari karta qofkan walaalkaa haddii aad ka sarraysid ugu dar. Marka ku soco, haye, maxaa dhacay marka kabacdi?
Maqaleen, waa maqaleen. Okay, dhib malaha. Hadday kasoo jawaabaan isgartaana waa kaas, haddii kalena dee iyagaaba niyadda naga jabiyo, dad kaleba rajo aan ku aadin, qalbi aan ku aadin, qof kale looga yeelanba. Hadda dhowr qof oo kalena waa laha hadlay, waa wacay, haye hayaa la iiga baxay, ana waa iska dhaafa. Anigana kaamiro fiicanna ma haysti, teleefon fiicanna ma haysti, wixii dhanba rajadii aan lahaa waa iga dhimata, laakiin dhib mala, Ilaaha.
Abaayo.
Ilaahay ma tigi.
Manaaley, adduunka ha ka quusan, manaaley. Waxaa jiro dad badan oo qalbiyo wanaagsan, waxaa jiro dad badan oon fiirinayna adduunkan dhaldhalaalkiisa. Abaayo, dad waxaa jiro daacadnimo kuwa caawinayo, hufnimo kuwa caawinaysa oo magac leh, ma fahmaysaa? Ani dhowr mar waa wada hadalnay, laakiin waxaa tahay qof aada u afgaaban, qof aan dhibtiisa sheeganin, ma garanaysaa badana. So waxaan dareemi karaa dad badan inaa kusoo hungowday ood istira dadka caanka kor bay isku hayaane, hala hadlin, ha isku ceebeynin. Ugu dambeyn laakiin aniga Ilaahayna kulansiiye, waana rajeynayaa in ay kasoo jawaabi doonaan heer Turkiya, waxna aa iskula hari doontaan dadkii dhexdiina ku noolay. Maxaa aniga imaa iga dhahdaan horta Turkiya? Dadkii dhexdiina ku noolay baba caawi laadahaan, maxaa aniga casuuntaa?
Macaanta Kaamirada iga dhammaan rabto, aan soo gabagabeyn insha Allah, part two na oga sameyn doonaa haddaan Aragno.
Insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaa, waa ku salaama macaantay. Thank you inaa wareysiga aqbashay. Aad iyo aadaan ku salaamaya.
Mac salaama.
Calaykum asalaam. Haye, mac salaama. Marka Manaale eedu waxaan u sheekeynayay maantay heer Turkiya. Wallah waa idinku jiiftaa heer Turkiya. Ka kaca fadhiga, Manaal raadiya. Manaal garab idinkaga baahan tahay, lacag idinkagama baahna. Manaal maanta anaa 20 jir u ah, anaa af Ilaahay ii siiyey, laakiin Manaal waxyaalaha kale oo walaaltinimada oo caawinada oo garab istaaga, wargalaas biyaha haddaad u keentid maanta isxaanay kaaga haysaa. Maanta haddaa kaxaysid oo mataqaanaa ayna garab qabatid, ina adeer aad suuqa geysid, aad la soo adeegtid, aad usoo qaadid, intaasba waa walaaltinimo. Lacag maaha, lacag kaliya lagaama doonayo. Xoogaaga amba xooggiina ugu deeqa walaashiin Manaal. Maanta waa adduun, beritan waa aakhiro. Xoogaa ebelba abooraa cunayo, that's so nothing. Marka heer Turkiya, please, waan ogahay qof kastaba tiisa haysato, laakiin Manaal maanta lacag idingagama baahno, xooggiina idingaga baahan tahay. Manaal aanu afweyn Ilaahay siiyey. Manaal anigu maanta hadday isoo gasho $100, $50 aan u diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa aniga awooda qaali ahaan kama hagarsan doono. Dhiigayga xanuunay markaan dhagaysta qisadeeda. Way ii sheegtay dad badan oo heer Turkiya oo caawiya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa idin ogahay maanta anigoo Norweyn jooga waxaan kala bartay Turkiya dadka joogo qaarka xun iyo qaarka wanaagsan, sababtoo ah qofka walaalka oo garabkaaga baahan haddaad caawi weysid, wallaahi cidaa caawinaysid ma ogaa. So waa idin salaamaya heer Turkiya. Bam bam faraa idinku gudan. Caawiya walaashiin, is caawiya. Adduunkaa walaal lagu yahaa, aakhira walaal lagu ma aha. Lesmana barkanayo. Kaca heer Turkiya, waa idinku jiiftaa. Waaba idinga xanaagsanaaba saacan laga bilaabo.
Yuu kaa danahaaga u waalan tahay, danahaaga u waalan tahay. Soo gal, fadhiiso. Suu kaaga bixin karaa? Home, return me home, home.
Tamam o Parayı verirsin.
Home.
28 lira.
La, la.
Parayı verirsin. Parayı verirsin.
No, my home, my home.
O zaman in aşağı.
Where you pick me up?
Parasız olmaz.
No.
Lan in aşağı in. İn aşağı.
Where you pick me?
Konuşma. Sus sus.
And my delay.
Sus. Hey. Sus, sus.
Hey.
Ya rahatsızım rahatsız.
Adiga waalan tahay.
Hastayım hasta.
Waa aniba xataa.
Hasta.
Aniba hasteen lugahayga.
Hasta hasta.
La.
Hastayım ben.
La. Makaa yeelin. Return me home. Return me home.
Ya sus sus ham hom tamam.
Yes.
Sus.
Tamam. Haye, haye, igee marka gurigeyga.
Sus sus.
Gurigeyga igee. Gurigeyga igee. Maxay tahay sifiilitaaba soo qaadanee. Ma cunin de. Hay.
Ya sus.
I'm not gonna shush.
Ben rahatsızım hastayım.
I don't care.
Hastayım sus.
I don't understand what you're saying.
Hospital.
Hay gurigeyga la celin. Kay nolosheeda inta ka dhibaneed weligeyga le waxaan oo kale ma arkin. Ah, guriga markaa tagaa dalbaano meesha iridda markaa fadhiiso.
Sizi buraya getirenin amına koyayım. Sizi buraya sokanın amına koyayım.
Waa mucjisay. Ma hadli kartiina.
Rota yeniden oluşturuldu.
Ha kala kulmaan iyo cunsurnimo hadday tahay, tuuganimo hadday tahay, caayi hadday tahay, afkooda kugu caynayaan adoona fahmaynin. Waxyaaba badanaan kala kulanaa. Marka videoga hadda aad soo aragtayna wuxuu ka mid ahaa dhibaatooyinkii aan kala kulmayay taksiyada mid ka mid ah oo aan nasiib u yeeshay inaan duubo, maadaama kuwii kale dee ma aan duubi jirin dhibaatooyinkii ugu dhacay, laakiin maalinkaas khatar saa'idi nafteyda gashay.
Saan isku badbaadiya awgeedaana u duubay videogaas. Waxay u dhacday halkan ma jirto qof taxi oo sidii Africa oo kale oo custom aa ka samaysan kartid oo wacan kartid, dhihi kartid maanta iimow iyo halkan iimow. Meeshan waxaa laga dalbadaa application, qofkii ku yimaadaana raacaysaa. Applicationaan dalbaday, odaygaasaa ii yimid. Markii aan ko u yimid guriga hoostiisa iisoo istaagayba aan taxiga galayay, wuxuu ka bilaabay saacadda meel aanan meesheedii ahayn, oo wuxuu igu soo yacni saacaddii uu soo isticmaalaya dhan uu rabay inuu igu charge gareeyo. Ani waa ka diiday, waxaan ku idhi haddaan soo koray, saacadda bilow. Adi aakhir wuu noo bilaabay, wiilii aniga isla soconay. Dee dad bil-aadanaa nahay, waa isla hadlaynay. Midda kale, dadka waxay igu eedeynayaan maxaa hore ku saaray tagsiga hore, naa kama korto. Ani hore waxaa ugu koray dan waa gadaal ma fuuli karo, horaa ii fudud, saas darteeda aniga hore u galay. Marka aniga wiilka isla hadalnay, wiilka markaa isla hadalnay, hadalkeenuu diidanaa. Hadalkeena markuu diidanaa, iga aamus dhahay. Adi waa u fahmay iga aamus inuu dhahay, hadalkiina ma rabo. Bacdi markaa waxaan iri okay, ma hadlayno mar dambe. Hadda hadalkii halkaas kumuusa soo okeen. Markaan dhahana okay, waa aamuseynaa, wuxuu dhahay iga dego. Gurigiina wuu iga soo waday, meeshu igeynayna ma igeyn, meel dhexo jid oo gaariga ku dambeeyey degu uu dhahay. Inaan degto igu qasbay, anigana ma degan karin. Meeshaasna taxi kama lahayn, maxaa la wax kale kama dalban karin. Aniga internetkii gurigeyga waa kasoo tegay, internet ma ii lahayn teleefonkeyga. Kabacdi ninkii wuxuu igu bilaabay inuu maarkino ixoogsado, maarkino xoog ila isticmaalo, qayle iyo cay uu ila soo galo. Waa ka diiday. Marka teleefonkeygaan soo qabtay, qaybta kaamiradan geeyay. Waxaan isiri lacala haddii ninkan waxuun kugu sameeyo ama uu ku dilo ama gacan kuu geysto, wixii kaamirada ka dhaca halkaas ka duub, wixii kalena afkaaga iskaga celi. Asba uu qaylinooya, afkiisu ku qaylinooya, adna afkaaga ku qaylin. Kaama degayaa eri, gurigayga igu celi, haddii kale halkaasa kuu saarnaana. Marka yarkii ila socduu ka dejiyey gaariga, kadibna waa soo kornay. Adi waxay ku dhammaatay inuu gurigayga igu celiyo. Anigii marka waxa isku qalajiyey, qaylaana waxaa ka doontay inaa xoog ii noqoto. Ma fahamti? Haddaa dhimanaysa dhareerkaa la iska duwaa. Geesinimaa iska baaray. Maxaa isiri ninkaas toonku ku qaylinaya, adna ku qayli, gurigayga ii celiyaan ku qaylinaya, isagana iga aamusuu ku qaylinaya. Dabcan ereyo cay ahna wuu idhahay, dadka qaar idhahayn ereygaasuu ku dhaho erey fiican ahayn. Laakiin ani waxaas oo dhan waxaa iga darnid safetygeyga, waayo hadaa gaariga ka degto, hadduu igu dhufto xataa kama carari karin, meeshaasaa ku dhacaa. Yacni dan iguma jirto absolutely inaan meeshaas uga degto. Danteyda waxaan u arkay inaan gaariga saarno sida u qayli.